Yarkaadi murka gala, labadii murka gala, anaa ku yara soconaye. Waa reerka Maxamed Abukor la yidhaahdo ee laangaabka ah, ee bidixda lagu salaamo, ee aan tijaarka lahayn, ee aan taariikhda lahayn, ee aan deegaanka lahayn, ee geeye shacban mujaahidka u tahay, ee ina quuja soo eriyatay, ee aan hal fooq male xitaa. Maxamed Abukor hal fooq aynan weligii miya aragtay? Laangaabka ah ee bidixda lagu salaamo ee aan tijaarka lahayn.
Murka galday.
Murka galday, maxaa qaldan? Hal fooqo Maxamed Abukor leey miyaa garanaysa? Waa wada caanaley, madaxa iyo lugaha iskaga egyihiin, dhiica yar bay leeyihiin. Islaantii xabuushada lagu sheega waa iyaga oo la arkay weeyi. Gondar bay ka yimaadeen, dad yaroo gaaggaaban weeyi, wada cuqdad qaba oo xundhurta ka ilmaynaya.
Kuu sheegay ugaas, midhaa kuu sheegay, xabuusho dadkeedu 20% bay ka noqonayaan reer Sheekh Isxaaq. Hadda ma
War ma inaga horta ii kaaydi. Maxamed Abukor baa ku socdaa. Maxamed Abukor baa xabuushoo dhan lama dagaal kulama jiray. Maxamed Abukor baan yiri geeye shaaximan iyo dhashiisii tuule male. Ilaah baad ku dharshay, weligin Maxamed Abukor miyaa aragteen? Bal Burco eega, oo Berbere eega, oo Ceerigaaba eega, oo Hargeysa eega, oo galbeedka eega. Hal fooq lama martiyo, martima xitaa male. Taariikhna waxay ku leeyihiin abaaldarrada. Halkaasaan ka tiray inta gabay ee lagu gebiyey inay dad abaal daran yihiin. Waa bisad wey, bisad indhaha isku qabtaan mogta. Biyo ay waraabi baa lagu fadhiisanaya, biyo ay waraabi maxas qaxoonti Falastiiniye wey. Bal hadduu fiirsada ninkii odaga miyuu carar? Waa adkeysan kari waay. Ilaahay shaashadaa garaaca, shaashadaa garaaca, ilaahay.
Dee habarmagaadu ismooday moogta, wina soo dhex fadhiistay moogta.
Habarmagaadu ismooday. Shaashada garaaca way sheergaray haddii la waa soo kala baxayaan. Ilaahay marka waa soo kala baxayaan, waa soo kala baxayaan.
Yaa.
Arag weerar waa soo kala baxayaan iyo baha xabuushe waay iyo weliba Maxamed Bukore. War dadkaa yaree gaagaaban ee xundhurtu qoyan tahay, ee balaa taariikhda, ee balaa ganacsatada, ee gumeedada, ee xundhurtu qoyan tahay, ee dabada ka ilmaynaya, ee la ilaaliyo, ee nagu hoos nool, ee guryaha inooga shaqeeya, ee geeye shaaxibin mujaahidka u yahay Subeera Walow, Arabow, Garxajisow, waa inay dhulka ka taagtaan sanadka maanta. Qaawiya nacdal baa ku taalla iyo waxa shaaximan. Waa bal iikaadi, waa ku dhiibayaa, iikaadi iga jir.
Saaka anaaba kuu soo sheergareeye, maxay nimankii abtiyaasha qolka kaaga soo furteen? Waan ka cadhooday.
War arag weerar iyo war heedha dadka yaa daadinaya dee.
Wallaahi abti waan ka xanaaqay saaka, waana kuu soo sheergareeye.
War dadka yaa daadinaya haye.
Dadka dambe waxaad daadinaysa mucjisaan malaynayaa, mucjiso.
Arag weerar qolka seef ka dhigde ugaas.
War haye, dadka yaa daadinaya eeg. Iikaadi, iikaadi, aan ka qaada arminka. Arminka keligaa isku soo reebaya, suga, dhammaan waa ka wada qaadaya haddaan la
Aragti waa ku salaamaya.
Soo dhow, iikaadi, iikaadi, arminkaa ka wada qaadaya. Ku sii soco intaa.
Waar waa ku salaamaya arag weerarow, ma hadli karaa?
War hadal, maxaa war jeclaa?
Waar waa nin reeyoonisa, waa ku salaamaya arag weerarow.
Maxamed Abukor iyo arag weerar bay saysteen. Reeyoonisu maxaa doonaysa adigu?
Dee Maxamed Abakor taayirka mari, anigu miyaa kaaga soo jeedaa?
Haye.
Taayirka mari daylaan waxa weeye abtibay ku yihiin hadday kaa xishoon waayeen taayirka.
Anna ka xishoon maaya inaan gumeedada dhashay, wallaahi oo bila inaan ka xishoonay ee laangaabyada.
Inanka inantoodu dhashay nimanka ka xishoon waaye nasaba maaha, anaa kuu fasaxay abti.
Laandheer, laandheer dhalay, waa ku soconaya, waa ku soconaya. Ayda aydu dhashay wada laangaabka ee cuqdada qaba. Waryaa, magaaladii maxay ahayd magaca xumayd? Magaaladii soo garamaysid Frimaanow.
Dabaqabad baa dabaqabad.
Allah iyo dabadii la qaban jiray ba ku yaal. Dabaqabad baa lagu celinaya ayda aydu dhashay.
Arwaa reer dabaqabado ahay ma lehe.
Reer dabaqabad aya male, waa bisad weeyi. Bal iminka Habar Jecle maxay la dhex fadhiira? Tijaar male oo aqoon-yahan male oo tulo laga codeeya male. Mujaahidkooduna waa geeye shaaxima, waa kan dhakada meydkaari.
Arag weerar abti, dadka waa la tuuraya abti, maxaa dhacay?
Mee waanay ka qaaday, ku soco.
Dee niyo abti aan ku warramo.
Ku soco.
Anigu niyo abtiyaashay baan horta ugu jecelahay Sacad Muuse, Sacad Muuse dhalay baanay, ma garat?
Ku soco.
Xuseen Abukor bay dhalo, iyagaan ka jecelay kuwaan ka soo jeedo, ma garat?
Dee annagu gob baanu nahay, guntan guntu dhashay ka war.
Markaa adigana waan garan lahay nimankan abtiyaasha wax kugu diray, weliba de maaha Muuse Abukorku kuma caayaan, ma garat?
Ku soco.
Markaa nin wax kugu diray baan garan waayay abtiyaasha. Aniyo qofku dee abtiyaashii waa inay abtiyaashii jeclaadaan, waa inay xitaa hadduu mar kusoo yar leexda ay ka leexdaan, ma garat? Dee markaa abti waxaan ku odhan lahaa, mar hadday sidaa noqdeen abtiyaasha ay dadkaa yareed sheegtay gaagaaban ay noqdeen, adigu ka laandheere, ma garat?
Kalaa dhirmee dadkaan barayaa.
Gaagaaban ka laandheere markaa.
Dadka xundhurtu qoyan tahay.
Kolla Gabiley buu la dhaafaya xusbi isagoo la cararay.
Waa garta.
Waa laga soo ridayaa oo nimankii abtiyaashayna waxay doonayaan inay.